Ilaahay caay mogtahay, aniga been ha igu imaan, anigoo tama soomo, laakiin dadaan anfuriya, saddex qof aan anfuriyaa oo maqaayadan hoose buug iga furan yahay, sababtoo markaan wax cunin indhaha wax kama arkay. Haddaa wata ku dhahay akhris ma jeedin ku dhahay mogta. Marka waxaa idin dhigaa waa laga qaaliga, horta iisoo duceeya dhinac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Cabdullaahi Yare Official. Muuqaal horle ayaan idigu wadaa. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe inoo dhe si dhiirigal inoogu noqoto. Waa tahay, aanu ku bilownay fanaanka daada yar ee Iidle Cabdullaahi Nuno Iidle Yare ayaa kasoo muuqday baraha bulshada, islamarkaasna baryahanba waxaa laisla dhex marayay in fanaanka bishan Ramadaan uusan soomeynin. Fanaanka ayaa afkiisa ka qirtay, sheegana inuu bishan Ramadaan uusan awoodin inuu soomo, taana ay u sababtay in uu xanuun lasoo darsay.
Ilaahay caay mogtahay, aniga been ha igu imaan, anigoo tama soomo.
Fanaanka ayaa wuxuu ummadda Soomaaliyeed marka hore weydiistay in Ilaahay u baryaan oo soo kabasho deg deg ah oo Ilaahay siiyo. Ilaahay ayaan u baryaynaa fanaanka in Ilaahay uu soo kabasho deg deg ah siiyo, caafimaad deg deg ah Ilaahay siiyo, xanuunkana caafimaad uu Ilaahay ugu bedelo. Haddaba fanaanka ayaa waxa uu sheegay in uusan soomi karin bishan Ramadaan, sababtoo ah hadduu cunno uusan cunin uu dareemayo xanuun dhanka aragga ah. Haddaba waa tahay, culammada qaar ayaa waxa ay sheegaan in bisha Ramadaan ay tahay bil aada u fadli badan, islamarkaana dadyowga qaar aan laga dooneynin inay soomaan. Haddaba waa kuwe kuwaan laga rabin? Waxaa arrintaasi inoo faahfaahinaya oona sheegaya sida uu u sheegay sheekha weyn ee caanka, Sheekh Shibili.
Ahaanba isaga una waajib ku ahayn hadda iyo mar dambe toona, laakiin beddelkiisii laga doonayo. Haddaan soo ururino dadka cudurdaarka leh ee afuri kara bisha Ramadaan, maalinteediina ay u bannaan tahay inay cunaan oo ay cabbaan, waxay kala yihiin: kow, qofka musaafirka ah; laba, qofka mariidka ahee jiran; saddex, qofka dumarka ee xaamilada ee uurka leh; afar, qofka dumarka ee ilmaha nuujinaysa; shan, gabadha caadada qabta ama weli dhiiggii umusha leh; lix, qofka waayeelka ah ee aan awoodin. Lixdaa qaybood baa ugu muhiimsan dadka inay afuraan loo ogol yahay. Waxaa lagu toddobeeyaayoo marmar dhici karta qofkii daruuro ay ku kallifto.
Sheekha ayaa waxa uu sheegay in aan laga rabin ruuxa xanuunsan ama ruuxa waayeelka, islamarkaana ay ku waajibaan in uu shakhsiyaad afuriyo. Waa tahay, fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe inoo dhex si dhiirigal ay inoogu noqoto. Wixii aragtidaada ahna qaybta hoose commentiga noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaal.